Markii ay saas Yurub usoo gashay, uurkii markaas ay lahayd waxay ku diiwaangelisay inuu cunugaas yahay cunug wecel ah, wadadana lagu soo kufsaday. Gabadhan ayay u diiwaangelisay ayada oo og cunugan inuu yahay cunug xalaala, laakiinse aabbihii ayaa asagana Yurub yimid, ogaadayna arrintii oo dhan. Bal muxuu sameeyey asagane? Gabadhaana maxaa ku kalifay, ayada oo og in cunugan aabihiis uu joogo, ay isqabeen, dad xalaal isku ahaa, maxaa ku kalifay inay cunugeeda inay ku tilmaanto wecel? Muuqaalka ku daabo, wixii adiga ra'yigaagana hoos noogu reeb markii aad dhammaysato muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, muuqaalkana aa like ii saarto, asxaabtaadana aa u share gareyso, wixii ra'yigaagana hoos aa noogu reebto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jir. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Mar walbana idaan idin mahad celiyo kama daalaayay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aa idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa qiso ku cibro qaadasho ah, aad iyo aadna u xanuun badan runtii, qof walba oo bini aadanna xanuunjinaysa haddii qisadan uu maqlo. Ma maqashay ama maxay ahayd oo dad ka sheekeysanaya xitaa ma aragtay qiso noocan oo kale ah? Qofka bini aadanka waxaan sameeyeyna adiga maxaa isdhihi lahayd wuu istaahilaa? Ra'yigaaga mar walba muhiim ayuu noo yahay. Muuqaalkana like saar, like free waaye, subscribe-ka, share-ta intaba ku qaqabtaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Qisadan waxaana la share gareynayaa wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena ah. Wiilkan walaalkeena wuxuu leeyahay, waxaan joogay oon waxbarasho u joogay Suudaan ayaan waxbarasho u joogay. Weliba waxaan dhiganaya, ayuu leeyahay, jaamacad ayaan dhiganayay. Jaamacaddeydana wuxuu yiri markaas waxaan dhiganayay sanadkii labaad ayaan dhiganayay ee jaamacadda. Yacni qof meeshaas degan oo waxbarasho u tagay ayuu ahaa. Familkeyga iyo maxay too dadkeygiina waxay deganaayeen Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayay deganaayeen oo uga soo tagay ayuu leeyahay. Meesha ayaa laygu soo biili jiray. Marka wiilkii wuxuu dhahay, waxaa dhacday in gabar aa isku baranay jaamacadda, gabadhaas oo ahayd markaas arday cusub oo sanadkaas markaas bilaabeysay jaamacadda. Gabadhan wuxuu dhahay gabar yacni aad iyo aad u fiicanay ahayd, qof bini aadan yacni intii yacni fiicnaan lagu tilmaami karo, degan, akhlaaq leh, edab leh, qurux leh, aad iyo aadaana uga hela ayuu leeyahay. Gabadha aragtida koowaad ayaanba ku jeclaaday aniga markii ay jaamacadda gabadhan ay soo gashay. Wuxuu dhahay waa isbaranay maadaama ay tahay gabar cusub iiga dambeysay yani Soomaaliya inay ka imaado, ay timaado Suudaan. Waxaan wareystay meelahay ka timid, yani Soomaaliya meeshay ka timid. Waxay ii sheegtay gobolada markaas bari in ay ka imaaday gabadhan. Bas gabadhii markaa isbaranay kadib wuxuu dhahay xiriir ayaana dhexmaro dhahay oo jeceyl ah. Xiriirka yani mid xun ha u qaadanina, xiriir jeceyl ayaana dhexmaray gabadhii. Muddo ayaan isla soconay oo bilooyin ah. Markii aan 8 bilood aan isla sii socono oo ayadana ay wax baranaysay oo jaamacadda ay ku jirtay, ayaa waxaan dhahay, kawaran haddii aan ku guursado? Markaasaa waxay igu tiri, anigaba waan ku jeclahay, mana rabiyay tiri in waalidkayga aan arrintan yacni jeceylka ah aan aniga u sheego, maxaa yeelay way iga aamin baxayaan oo waxay leeyihiin annaga waxbarashaan kuu dirsanay, ma jeceel jeceel iyo maxay ahato inaan nin ii guursata ayaan kuu dirsanay. Marka waxaa laga yaabaa in waxbarashadeedii ay caqabad ku noqoto. Marka xitaa haddii aan isguursanayno, hoosaan iska guursano. Ayadaa soo bandhigataya, hoosaan iska guursano, jaamacadda markii aan dhammeyno kadibna arrinteena aan shaacino, kadibna aan isguursano oo yacni aroos hana loo dhigo. Isguursano markaan leeyahay, aroos aan dhigano. Wiilkii wuxuu dhahay, adiga haddii aadan wax dhiba u arkeyno, yiri, aniga dhib xaggayga kama ahan, qofta dumarka adiga waaye, berita amay dhib iyo wax kaaga imaana may ay tiri. Wiilkii iyo gabadhii waa laisguursaday, waa laismeersaday, yacni ma la shaacinin oo aroos iyo xaflad weyn iyo wax ma la dhigin, laakiinse way isguursadeen oo way ismeersadeen.
Gabadhii wiilkii, yacni laba qof oo isqabto waaye, guri ayay marka kireysteen. Guriga markii ay kireysteen, gurigaasay imaan jireen, meeshaasay yacni ay iska baryi jireen mararka qaar oo yani xilliyada oo fasaxyada oo kaleenta iyo meeshaasay imaan jireen. Bas waxaa dhacday gabadhan dhowr bilood kadib in wiilkii ay usoo bandhigtay in ay rabto inay baxdo. Xilligaasna waxaa dhacday hooyadeed ayaa geeriyootay. Hooyadeed markii ay geeriyootay, gabadhii isku buuq iyo waxyaabay gashay. Waxay dhahday, aniga ma rabo, waxbarasho ma sii baranayay, waan baxaa. Dad tahriibayaal ah ayaa gabadhii sii tashkiiliyeen. Qofka biniaadanka waa og tahay markii uu yacni asaga oo dismuraal ah oo qalbiga ka jabsan, dadna ay dhahaan murugtan waxaa ku ilaabaysaa inaa meeshaan dhan aa ka tagtid, ama maxay to qaaradan dhan aa ka tagtid, jawi cusub iyo magaalo cusub iyo wadan cusub inaa aadid si aa u ilaawdid. Haddii lagaa dhaadhiciyo uu qofkana qof murugeysan uu iska yahay, hadalkii wuu aqbala, wuu qaadanaa. Adiga gabadhii waxaa lagu tashkiiliyey in ay yacni tahriib gasho. Wiilkii wuu diiday, wuxuu dhahay, walaaley, ha tahriibin, xitaa haddii aa rabtid ani adigaan isguursano oo yacni aroos aan dhigano, arrinteeni hala shaaciyo. Wuxuu dhahay, anigaa ku wadanaayo, anigaa leen kuu gadaayo, yacni si toos oo tartiib ayaa ku galaysaa. May, ayay istaagtay gabadhii. Waxay dhahday, aniga ma joogaayi, ayay tiri, ma joogayay tiri. Saas miya? Haa. Ma ku afar afareysatay? Haa. Saas maa dhahday? Haa. Marka wuxuu yiri, waayahay, waalidkaaga iyo telefoona aan kala xiriiro, xitaa haddii ani adiga yacni meel aan iskala xiriirna haddii aan waayo, inta aad safarka ku jirtid ayaan u baahanahay. Markaasaa waxay tiri, maxay ahayto, waxay siisay number gabar ayada ay saaxiibo yihiin ayay siisay. Waxay dhahdaa, numberkaanaa wacaysaa, haddii aniga aa weysid wicitaankeyga ama inaan kula soo xiriiro, ayada ayaa wax walba kuu sheegaysaa. Ma raba arrinteedii inay waalidkeyga ogaadaan. Bas gabadhii maxay ahayto sidii kusoo baxday. Wiilka asaga oo ka xun ayay soo baxday. Waalidkeedii xaggana ma aysan u sheegin in ay baxeyso. Gabadhii way soo dhuumatay oo jidkay soo gashay. Jidka markay soo gashay, adiga waxay kusoo rafaado ee kusoo dhibtooto Libiya markii ay soo gashaa, waxay dhahday, walaalo, aniga uur ayaa igu soo baxay oo uur ayaan leeyahay, mana isku ogeen. Markaasaa wuxuu dhahay, walaalay, badda ha gelin, lacagaan kuusoo diraa, soo noqo, Suudaan kusoo noqo, waa ku baryaa, haddii aa bixitaan rabtid anaa maxay ahato leen kuu gadaayo, anaa ku wadanaayo. Gar iyo jilib uu qabsaday, si walba uu baryay. Waxay dhahday, may, aniga baddaba waxaa maxay ahayto Yurubta la sheegayo waxaa iiga dhiman baddaas iyo waxaa iiga dhimanay tiri iyo wadaa iiga dhiman, mana soo laabanaya, haddii Afrikana uma soo socday. Wiilka si walba u tuugay, badda ha gelin, badda ha gelin. Waxay dhahday, waa galaa. Gabadhii way baxday. Gabadhii markay baxday kadib, wiilkii way u sheegtay in ay baxayso oo badda ay gelayso. Habeenkii ay baxaysay maalinka ka horreeya ayay u sheegtay. Wiilkii walwal waxaa ku dhahay, qof uu kala xiriirayo malaho, dad markaas Liibiya joogay uu kala xiriirayo, arrinteedii warsanayo, in doontii ay nabad tagtay, in doontii ay baaqatay, in gabadhii ay nabad qabto, inay nabad ku tagtay meeshii markaas yacni ay ka xiran lahayd, yacni doontaas Talyaani ha ahaato, Maalta ha ahaato, meeshay noqotaba, qof uu arrintii kala xiriira ayuu waayay. Markii ay sii marayso uu dhahay, 3 maalmood oo aniga wax wara aan ka haynin, waxaan wacay, uu dhahay, gabadhii ay nambarkeeda i siisay. Gabadhii markaan wacayna waxay igu tiri, gabadha waan la hadlay oo waxay i dhahday, aniga waa nabad tagay, u sheeg markaan nambar qaatana aniga ayaa soo wacaaya, ayay ku dhahday. Waay saas may ku tiri. Wiilkii yacni murugtii badneed iyo wixii markaas ka muuqday, walwalkii xoogaa wuu ka yara khafiifay, inkastoo uu asaga kasii jeclaan lahaa inuu maxay hayto codkeedii maqlo, hadalkeedii maqlo, saas inkastoo ay ka fiicnaan lahayd, haddana wiilkii wuu isku maxay hayto yacni wuu isku qanciyey gabadhii inay nooshahay ee caafimaad qabto. Bas isbuucaa lasii maraa, gabadhii ma kusoo celinin telefoon, wax soo wacaay mala soo telefoonka u fiirinayo, u fiirinayo, u fiirinayo, indhihiyaa ku madoowaad. Wuxuu ku noqday gabadhii markaas ayada ay saaxiibaha ahaayeen. Bas gabadhii maxay sameysay? Wiilka maka qabanayso, wuu wacaa, maka qabanayso, wuu wacaa, maka qabanayso. Wiilkii waxbarashadiisii uu soo dhammaatay 2dii sano markaas ugu dambeysay. Markii uu soo dhameeyey kadibna wuxuu kusoo noqday magaalada Muqdisho kusoo noqday. Markii uu soo noqday, ileen ninkan ma haayo meeluu kala xiriiro, abti kama haayo, adeer kama haayo, walaal kama haayo, hooyadeed waabatay dhimatay, aaba kama haayo, yacni qof bini aadana uu kala xiriirayo Ma hayo wiilkii. Midda kaleento, gobolka markaas ayada waxay tiri gobolada bari ayay tiri. Bas gobolada bari yacni meelo badan waaye, magaalooyin badan waaye. Haye, magaaladay tahay, xaafaday tahay, meelay ka tahay, intaba yacni ma yaqaano wiilkii. Wuxuu sameeyey malaho. Gabadhii wuxuu dhahay qalbigeyga saa oga bixiyo aan kasi waayo, dhahay habeen iyo maalin fikir. Haddana waxaan lasii fikira uu leeyahay uurkii ay lahayd. Waxaan isleeyahay gabadhii ma taloo ma caafimaad qabtaa? Ilmihii maxay ahayto ma dhashay waaye, ma caafimaad qabtaa? Yacni wiilkii si walba wuu isku dayay inuu ilaabo, laakiinse wuu ilaabi waaye, niyadiisana wuu ka saari waaye. Kadibna wiilkii leen markaas oo wuxuu soo gatay gabar markaas Talyaaniga joogto oo maxay ahayto iska gadaysa leen ay ku wadaysa ninkeeda. Yani ninay qoratay nin, laakiinse ma aysan haysanin leenkii, asagaa ka gatay. Talyaaniguu yimid. Talyaaniga markuu yimidna wadamada mid kamid ayuu soo galay wiilkii. Markuu soo galay cabaar uu joogay adiga meeshii, sharciguu qaatay. Yacni asaga ma ahayn yacni muhiimadiisa in sharci uu soo doontay iyo inuu nolol soo doontay iyo ma ahayn, laakiinse wuxuu raadinayaa waxay tahay gabadhii xaaskiisa ahayd. Bas markaasaa wiilkii waxaa ku dhahay fikir magaceedii oo saddexan uu haayo. Markaasaa dadka wuxuu weydiiyey, sanad hiblaayo ma xasuusatiin doon soo gashay gabar Soomaali noocaas noocaas eh? Wax sabar haddana kama hayo, tan kasii daranaa taas eh, wax sabarna kama hayo. Wuxuu leeyahay gabar noocaas iyo noocaasa ma taqaaniin, ma aragteen qof sheegaya ama maxay ahto yacni uuray lahayd? Adiga gabadhii waa uu waaye. Bas Ilaah amarkiisa, Ilaah horta wuxuu kuusoo diraya gooni waaye. Asaga oo wiilkii nolosha ka quursaday oo waqti badan ay kasoo wareegatay, wuxuu aragyay maxay ahto, adoo iska dareemi kartaa ma Facebookan sawiro dad lee soo sheesheer gareynayo ama comment ka bixinayo. Qofka adiga markaas friendska kula ah wixii uu soo post gareeyo, adi haddii aa comment ka bixiso, waxaa laga yaaba qof adigana friends kula ah inuu arko adiga. Calaa taxaal sawir soo wifi ninkan wuxuu ugu yimid meeshiisa ugu yimid gabadhii ayada ahayd oo maxay ahayto famil buuxe ah oo ilmo haysato. Wiilkii waa yaabi, soo naagtaa naagtii ma aha ya, qoftan qoftii soo ma ahan waay. Bes markaasaa wuxuu isku dayay marka inuu raadiyo ciwaankeedii uu qaaday, wuu ku darsayey, way aqbashay. Markay aqbashay kadibna wuxuu weydiiyey, walaalay intee ka dhacday waaye, maxaa kugu dhacay, aniga waa ku raadinaya. Waxay isku dayday inay inkirto, ay inkirto. Markaasoo dhan aniga waxba hay inkirin walaalay macaani, waxaan rabaa in maxay aheeto aa runtii ii sheegtid cunugeygii walba aawo. Adiga noloshaada iskaba sameysa haddaa rabtid ee shaqa kuguma lihiin, cunugeygii aaway? Markaasaa waxay tiri cunugaagay aa sheegaysaa waay. Yacni asaga wuu ogaayay Facebookyadana saa wada ognahay waxaa jirtaa meesha adiga aad degantaa maxay ahayd kusoo qoreysaa, wadankaa joogta, magaaladaa ka joogta, waxyaabahaas oo dhan yacni waa lagu register garaystaa. Wiilkii wuu arkay ahayd. Bas markuu arkay kadib wuxuu dhaha wadan heblaayana waa joogtaa oo yiri wadanka asaga uu joogo iyo kee ayada joogtana waa laba wadan oo isku dhow waaye, oo waxaa ku dhahaya lasoo kala adeegan kara xitaa oo baabuur leh xitaa adeeg lagu kala doonto. Bas markaasaa waxay tiri aniga cunugaagii walaaloo macaanoo waa soo galay. Markaa soo galay kadib waxaan arkay in dadkii ay wada leeyihiin qofii haddii aa rabtay in sharciga ciyo lagu siiyo, maxay ahayd cunugan wicil ka dhig. Waxaas ka warama bal ninka cunugan wecel ka dhig, waa laysoo kufsaday dheh, aabihiisa maxay ahayd meel kuma oga dheh, dad yacni muxuu ahaaye ajaanibtaas Carabta iyo Liibiyaankii waxaas u saaraya la dhahay. Waa cunug dhan oo xalaal ay og tahay oo cunugeeda ah waaye day, oo maxay ahayto aabbo Soomaaliyeed uu dhalay waaye. Markaasaa wuxuu dhahay haye, adigana maxaa samaysay waaye? Markaasaa waxay tiri aniga waxaan isdhahay tiri maadaama sharciga in ciyo lagu siiyo aana maxay ahayto nolol xun iyo dhibaato iyo rafaad iyo aadan u gelaynin, haddii ayba tahayba waxaas waxba ma ahane. Cunugii waxay dhahda waa laysoo kufsaday, aabihiisana nimanka kama aqaaniyay tiri. Haye, nimanka kama kasaayay tiri. Wiilkan yacni waxaa u diiwaan gashay gabadha inuu soo kufsaday aa diiwaanka ugu jirtaa. Cunugii waxaa aabbo looga dhigay ayada aabeeda aabbo looga dhigay, maadaama uu cunug aabbo la-aan yahay.
Markaasaa wuxuu dhahay, "Walaaley, maxaa ka waday hunguriga noocaas? Maxay tahay ku galay? Anaa ku dhahay xitaa waa kusoo wadanaa, anaa diyaarad ku saaranayo, anaa leen kuu gadaayo, anaa ku jeclaa. Maxaa kugu dhacay? Maxaa iga weysay? Maxaa noloshaas qaabka daran ah cunugeyga u gelisay? Cunugeygii oo xalaala inaa xaaraan ah ka dhigto, cunugeygii oo aan jeclahay inaan aabbo dhaho aanan dhihi karin aabbo, haddii aan isku dayna inaan aabbo dhaho aan xabsi iyo wax walba aan aniga ku muteysanayo, maxaa ka wadaa, walaale?" Markaasaa waxay tiri, "Aniga kolley in yani tan ay dhacaysa uma malaynaynin. Marka adiga hadda waxaa kaa codsanaa inaadan isku dayin cunugan inaa sheegatid. Adigana waxaa laga yaabaa inaa xabsi ku muteysatid oo anigana hadhooti ah maxay ahayto haddii iyo kiis cusub inaa isoo gelisid. Maxaa kugu kalifay iyo su-aalihii waxyaabahaas in laygu maxay ahayto waxeeyo. Hadda aniga ilmo kaleentaa haystaa, sabab ha iigu noqonin in ilmahaygii layga qaato. Waa ku barya ee iska ilaa cunugan." Wiilkan wuxuu leeyahay, "Cunugeygii ma ilaabi karo. Naagtii haddii aan dhaho dacwaan la koraa, waxaan ka cabsanaa," ayuu leeyahay, "waxyaabo badan in aan waayo, cunugeygii inaan waayo, ilmaha kale hore u haysatayna inaan sabab u noqdo, sharcigeedii iyo deganaasheedii waxeedii oo dhanna inaan sabab u noqdo ayaan ka cabsanaa. Cunugeygiina waa rabaa, anigana inaan xabsi aan ku muteysto ayaan ka cabsanaa. Maxaa yeele qof waxaan sameeyey saxwa waxaa laga yaabaa ayada oo iska badbaadinaysa inuu kiis soo galo, inay asaga kiis kale ay kusii oogto." Marka idinka waxaa kula soo tali laheedeen hoos ugu reeba wiilkan walaalkeena ah. Waana arrin aad iyo aad xasaasi u ah waaye. Dad badan way jiraan ayagoo ilmahoodii xalaal ah markay Yurubtan soo galaan xaaraan ka dhigaayo. Qaar dhahay boyfriend naga dhala way jiraan, ayagoo markaas sharciga nolol ku raadinayo. Laakiinse mar haddii aad dhahday cunugan xaraam waaye ama maxay to wecel waaye, wecel waaye. Maxaa yeelay gaalka aa u dhahday ayaa markhaati ah. Cunugaas saasoo xalaal baalki uu xaaraan ku yahay, cunugaagadana adaa xaaraantime asagoo xalaal ah. Marka waxyaabahaasna waxyaaba aad iyo aad u xunxun waaye, aan ka waantoono, hana noo noqoto minaan kuwaana qaadano qisadan. Waxaan idinka codsanaa inaa wiilkan walaalkeena ah wax uu ku badbaadi karo inaa hoos ugu reebtaan, please waaye. Muuqaalkana share gareey, like-tana saara, asxaabtiinana usii gudgudbiyo. Ma fahanteen? Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.